Shirkadda Kinetic Engineering iyo Construction, madaxa qeybta Somaliland, Injineer Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan, ayaa ka hadlay qaabka ay noqonayso dhismaha dekedda magaalada Maydh, kaasi oo fulinta mashruuceeda ay ku guulaysteen. Waxaanuu sheegay inay shirkadani tahay mid ka soo shaqaysay dalal badan oo daafaha dunida iyo weliba qaybo ka mida gudaha Somaliland. Injineer Cabdirasaaq oo faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Hadaan ka warbixiyo shirkaddan Kinetic Engineering and Construction Company, waa shirkad wadaniya iyo ay isku jiraan dad ajanabiya wada leeyihiin. Waa shirkad waddanka in badan ka soo shaqaysay, mashaariic waaweynna ka soo fulisay. Waxyaabaha ay qabato, sida halkan ku arkaysaan, waxaa ka mid ah oil and gas industry, oo waa shirkaddii dhistay haamaha waaweyn ee Dahabshiil ku soo kordhiyey qaranka ee ku yaala magaalada Berbera. Waxaa kaloo ay qabatay oo ay ka shaqaysay pipelinekii magaalada Hargeysa biyogelinteeda intii ugu muhiimsanayd ee ceelasha isku xidhkooda Geed Deeble ayay ka shaqaysay. Waxaa kaloo ay fulisay mashaariic kale oo waaweyn ayay ka fulisay waddanka. Waxaa kaloo shirkaddani ka shaqaysaa oo ay mashaariic waaweyn ka fulisay waddanka Imaaraadka, oo xafiiska guuda head office ku yahay. Xafiiska labaadna waa magaalada Hargeysa ayuu ku yaalaa. Marka insha Allahu hawshan dekedana iyada ayaa, maadaama ay SDF hore ula shaqaysay oo mashaariic waaweyn la fulisay oo sidii la doonayay ay ula fulisay, waxaa SDF ku qanacday in ay mar labaad siiso mashruucan.
Madaxa guud ee qeybta Somaliland ee shirkadda Kinetic Engineering iyo Construction ee Somaliland, Injineer Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan, oo hadalkiisa sii wata ayaa ballan qaaday inay shirkaddu sida ugu wanaagsan u fulinayso dhismaha dekedda magaalada Maydh oo ay wakhtigani shaqadeeda gacanta ku hayaan. Waxaanu shacabka iyo bulshada kala duwan ee gobolkani Sanaag iyo degmada Maydhba uu u ballan qaaday inay noqon doonto dhismo raandhiis loola munaafacadsan doono shirkadda Kinetic Engineering iyo Construction oo ay bulshadu xasuusan doonto mar kastaba.
Waxyaabihii Somaliland laga qabtay ugu waaweyn oo ah dekedda Maydh dhisideeda, insha Allahu waxaan rajaynaynaa inuu oo imika socota, waxaynu rajaynaynaa in sida loogu talagalay ay u dhammaystiranto oo aanu u qabanno ugana soo baxno sidii mashaariicdii horeba aanu u fulinay. Dekedan Maydh iminka waxaa socda surveygii biometriga oo badda la quusayo, la eegayo, report baa ka soo bixi doona. Waxaa ku xiga geotechnical oo isagana report laga soo saaray, ciida la qaadayo, laga shaqaynayo. Waxaa ku xigi doona dhismihii dekeda oo bil muddo ku siman alaabteedii iman doonta insha Allahu tacaala. Saasaanu insha Allahu ku qaban doonaa howlaha. Waxaana naga go-an in aanu sida ugu tayada fiican ee ugu sidii la doonayay inaanu u gelino hawshaa naloo igmaday.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.